Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii la casharadani Kitaab Academy, maanta waxaan la fiirinaynaa qaabka u samayn karta logodan kale adoo isticmaalaya softwareka Adobe Illustrator. Marka qaybtan waa qayb marka af Ingiriis ah, qaybtan waa qayb markaasi af Carabi ah. Marka waxaan isla arkaynaa insha Allah qaabka u samayn karta. So waxaa samaysanaysaa, cabirkaa samaysanaysa waa 1080 1080 weeyaan. So cabirkaas kala samaysaad waa lidmo. So waxaa samayn doonaa oo kuubiyin doonaa artboardka halkan oo kale ayaan ku samayn doonaa. So marka koowaad waxaan sameynaynaa wareeg ayaan soo qaadanaynaa oo circle ah. Wareeg circle-ka markaa soo qaadato, qaybtan oo kale kusoo aadinaysaa. Kadib wareegka circle-ka ayaa waxaa samaynaysaa inaad soo weynayso. So waxaa la qabanaysaa shift alt ayaa isla qabanaysaa. Kadib wareeg circle-ka ayaa sidaas usoo weynaysa. So kadib waxaad ku aadinaysaa centerka, center center ayaa dhihi doontaa. Kadib waxaad siisanaysaa colorka aad doonaysid. So already waxaan rabnaa inaan ka dhigno stroke oo keliya. So si markaas hadhow aa u aragnay yani logodan meesha ku eg tahay. So waxaa sameynaya kan ayaa koobiyin doonaa. Waxaa dhihi doonaa Control C, Control Shift V ayaa dhihi doonaa oo paste ah. Kadib marka laba xabo noqon doonaa. So mid kamid ayaa soo yareynaysaa. Marka waxaa isla qabanaysaa mar walba shift alt isla qabo markaa yareynaysid. So midkaa marka strokegiisa ayaa weyneynayna. Waxaa ka dhigi doonaa marka colorkan ayaa ka dhigi doonaa. So intaas kale ka dhigi doonaa, mid kale ka qaadan doonaa. Marka waxaa dhihi doonaa Control C, Control Shift V ayaa dhihi doonaa. Kadib midka kale waa yareyn doonaa. So midkaa marka strokegiisa ayaa yareyn doonaa asi waxaa dhihi doonaa laba stroke ama three ka dhig meelahaas kale. Kadib qoraalka ayaa meeshaan ku qoraynaa. So qoraalka si aa u qorto waxaa u baahan tahay wareeg kale. So wareeg ayaan koobiyeyn doonaa. Waxaa dhihi doonaa Control C, Control Shift V ayaa dhihi doonaa. So wareegyada uma baahnid inaad maanta oo dhan sameyso. Just haddii hal wareeg aad sameyso, kaas ayaa koobiyeynaysaa, kaas ayaa paste dhihi doontaa. So kan ayaa soo yareynaya. Marka saana kale usoo yareyn doonaa. Kadib qoraalka ayaan ku qoraya. So marka qoraalkaan ku bilaabeynaa qoraalka Silver Primary and Secondary School. So waxaa soo qaadan doonaa marka type on a path ayaa soo qaadanaya. Halkan ayaa kali tusin doonaa. Marka qoraalka ayaa qori doonaa. Kadib qoraalka hadda waa qoray. Dabcan aad u yareeraya qoraalka. Waxaa sameynaynaa waa weyneynayna. So waxaa ka dhiganaa marka cabir markaas ilaa iyo 50 oo kale ka dhiganaa, saas kale weyneyn doonaa. Meeshaan sababta wareegan kale uu arkaysa waxaa weeyaan laba wareeg uu ahaa. Marka waxaa sameyn doonaa soo wareejin doonaa. Kadib waxaa ka dhigi doonaa marka cabirka inaa weyneeyo. Sidoo kale fonti ayaa noo muhiimsan. Fonti waxaa ka dhigaysaa fontian oo loo yaqaano Franklin Gothic Demo. Fontigaas ayaa ka dhigaysaa. Kadib marka waa weyneyn doonaa ilaa iyo 60 oo kale ka dhigi doonaa, 60 oo kale. Kadib sidaas ayaa weyneynayaa. So intaas ayaa ku samayn doonaa. So qaybtan kale wareegan kale waa isticmaali doonaa. Waxaa ku isticmaali doonaa type on a path tool anoo markaa ku qori doonaa af Carabiga. So marka af Carabiga waxaa sameynaysaa haddii markaasi keyboardkaada aan ku qori karin, waxaa samayn kartaa already oo soo koobiyeysan kartaa. Marka waxaa ku qori kartaa qaybta markaasi ChatGPT ayaa isticmaali kartaa, ama waxaa isticmaali kartaa qaybta markaa Google Translatorka ayaad isticmaali kartaa. Marka English to Arabic aad meeshaan ku qoraysaa. Marka waxaa ku qoraysaa waxaa u baahan tahay primary and secondary school. Iskuulka ku qoraysaa magaciisa and secondary school. So marka saan kale ugu qorto, kadib wuu ku siin doonaa. Marka saan kale ugu qoraysaa Silver Primary and Secondary School. Kadib markaa qoraalkii ku qori doonaa. Marka waa soo koobiyeysanaysaa. Qaabkaas fudud bisaa la sameynaya. Marka so sidaasaa markaas ku helaysaa. Marka waxaan rajeynaya hadda inaad si fiican fahanteen. Marka hadda waa soo koobiyeysana, qoraalka waa haysanaa. Qoraalka marka mid cadaan weeyaan, colorka ka bedeli doonaa, colorkaan kala ka dhigi doonaa. Saa ujeedaa marka qoraalka afari waa kanaa. So hadda waxaan sameynaya marka inaad soo wareejiyo. Marka haddaa soo wareejiyo, hoos ayuu markaa fiirinaya qoraalka. Just waxaa sameynaysaa halkaan ku dhufanaysaa type, kadib type on path, kadib type on path options. So qaybtan oo flip ay ku qoran tahay tijaaraysaa. Kadib qoraalka si caadi ayuu ku qormi doonaa. So si fudud marka waxaan sameynaynaa oo doosinaynaa. So marka waxaan sameynaynaa oo keliya background disk ayaa sameynaynaa. So background disk way fududahay. Just wareeji meeshaan ku yaala bis soo qaado. So waxaa sameynaysaa wareejan ayaa background colorkan siinaysaa. Kadib waxaa u baahan tahay inuu markaa meeshaan cadaan noqdo. So kan ayaa cadaan ka dhigaysaa. Marka waxaa siinaysaa fill cadaana siinaysaa. Kadib waxa weeyaan lama arki doono marka qaybta gadaale, qaybtan dhexe lama arki doono. So qaybtan hadhow marka iconkan oo kale keeni kartaa ama iconka aad doonaysid ayaa markaa keeni doontaa. So markaa saas ay u fududahay marka qaybta markaasi in la qariyo ee cadaanka ah si icon hadhow aa u isticmaasho. Okay, marka sidee loo kala jari karaa? Marka kala jaridda way fududahay. Shape builder tool isticmaal, razor tool isticmaal, waxaa doonto isticmaal. So waxaa isticmaalaya haddartaan direct select tool. Kadib halkan unbaa kali siinaysaa, kadib delete unbaa dhaysaa bis, sidaas ayay u deleysaa. Kadib qaybta sare waa sameynay. Just waxaa sameynayna colorkan oo markay ku qoran tahay Silver Primary and Secondary School ayaa waxaa ka dhigi doonaa color cadaan ah. So kadib waxaa sameynaya qaybta hoose u baahanahay. So kan ayaa koobiyin doonaa. Waxaa keliya sameyn doonaa marka inaan dhaho right click, kadib waxaa dhihi doonaa transform, kadib reflect ayaa dhihi doonaa, kadib waxaa dhihi doonaa horizontal. Okay, so qaabkaasuu noqonaya. Kadib copy aan leeyahay, kadib qaybta hoose keeni doonaa. So markaa soo qaadaya, shift la qabanaya, kadib halkaan ku dhejin doonaa. Kadib waxaa ka bedeli doonaa dabcan colorka ka bedelaya. Kadib qaybtan waxaa sameyn doonaa color cadaan ka dhigi doonaa. Ugu dambeyn marka logoda sidaan kusoo baxday. Haddii aadan doonaynin balaca tirada badan, waa jari kartaa. Almost haddii wareeg kale aa keeno, waxaa samayn karaa marka inaa balaca aa jiro. So centerka ku aadin doonaa, waxaa weyneyn doonaa. Marka wixii banaanka intaas ka jira waa jari doonaa. So keliya waxaa sameynayaa inaan la doorto shapeskan kale iyo shapekan isla doorto.
Kadib waxaad la qaban doonaa Shift M, kadib Alt ayaa la qabanaya, qaybta banaan click ayaan ku siin doonaa. Shape builder tool ayaa loo yaqaanaa, waa shapeska marka waa tooliska markaas ugu muhiimsan. So marka hadda waa daleeday qaybtaas, dabcan waa yareysaa ujeedaan. Just wax sameynaa marka inaa qoraalada soo yareeyo, sidaan u kale usoo yareynaya. Sidoo kale qoraalkana sidaan u kale ayaa usoo yareynaya. Hadda waxay markaa isku egyihiin logodii hore, saa ujeedaan balac tiro badan ma leh, laakiin waa ay yartahay. Waxaa samayn karnaa inaan weyneyno. So just qaabkaas ayaa u sameynaysaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah si professionally inaa fahanteen qaabka markaa logodan oo kale aa u samayn kartaan. Marka insha Allah halkaas ayaan ku sameynaa logodeeni aan design gareynaynay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.